Qodobka koowaad waxaa weeye abaaraha ka dhacay dalka, xoolihii Puntland fadhiyey, gaar ahaan gobollada Mudug, gobollada Nugaal, gobollada Sool, gobollada Karkaar inta shishe waxay tageen Sanaag. Dadkaas way dhibaataysan yihiin, dad soo guuray oo aan waxoodii wada wadan bay ahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland iyo ganacsatada iyo isimada iyo odayaasha iyo kii qada haystaa cashada inuu siiyo oo dadkaas la isxilqaamo. Dowladdu waxay ku mashquushay doorasho. Doorashada haddii dadkii la dooran lahaa oo beri codka bixin lahaa dhammaadaanna, haddii taas ma macquul maaha. Dowladdu waa inay dadkaa ka daba tagtaa. Annagooba roobkii nooleeya markuu bari ka da'ay, Soomaaliya o dhan baa isugu timid. Sidaa iyo si ka wanaagsan baan dadka u soo dhoweynay. Xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland waxaan uga mahadnaqayaa dadkaas sida u soo dhoweeyeen oo ay nafta ula qaybsadeen baadiyo biyaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa raxmad khayr qabta oo caamiya ah oo Soomaaliya oo dhan bay abaartu haysaa Ilahay inuu siiyo. Anigii hadalkayga ku furay, dowladda Puntland waxay ku mashquushay doorasho. Waxaana la rabaa, Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa 64-tii waxaa la yidhi Itoobiya waa soo duushay, waxay ku soo duushay dalka Soomaaliya. Waxaa la yidhi baarlamaankii markaa joogay doorashada dib ha loo dhigo. Maya buu yidhi, gacanna waa ku footaynaynaa, gacanna waa ku dagaalamayna. Dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa dadka inay u gurmato, inay dhaqaalaheeda wax kaga leexiso, in dadkaas si deg dega looga howlgalo oo wax loogu qabto baadiyo biyaba. Kuma filla inta Somaliland iyo dadka shacabkooda walaalahooda oo nafta la qaybsaday inta ay tareen kuma filla. Waa inaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, baarlamaanka markay wasaaraan bal inay bishaan iyo bisha labaad iyo waa ladan yihiin, anaa ka warqabay mushaarkooda inay gooyaanoo dadkaa lagu caawiyaan ka codsanaya dowladda Puntland hadday dadkeeda ka naxayso.
Waxaa jirta iyada ta kale, wasaaradda caafimaadka oo kale, dadkaasi waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo dawooyin. Sidoo kale hooyooyin baa waxaa jira, magaranaysaa, dad umula, ciyaal yaryar. Wasaaradda caafimaadka oo kale iyo wasiirka caafimaadka iyaga halkan maxaa fariin oo aada uga marinaysaa?
Dhammaan hay'adaha dowladda anigoo aan kala soocayn, wasaaradda caafimaadka u horeyso, hadda waa meesha dadku u liito, biyaha oo kale dhammaan, waana meesha aan laga kari laga kacan laga noolaan karin oo caafimaadka. Wasiirka caafimaadka wasaaraddiisa, hadduu wasiir dowla yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, hadduu agaasimo guud yahay, dadkaas markaan way dhiban yihiin, waan ka warqabnaa dadka. Hadda gobolkan Karkaar dad badan baa soo degay. Dadka Karkaar jooga oo magaalada degan oo ilaa iyo Sheerbiga Qardho degan baa maalin walba wax aruuriyo wax geeya. Dadkaas wuxuu u baahan yahay gurmud. Wasaaradda caafimaadkuna waxaan ka codsanayaa inay shaqadeeda 100 laabto, aysan laba laabin hataa, oo dadka u gurmato, daawo lala garab istaago, la tago. Isku dad weeye dadku, qaar baa dhow oo waxay joogaan Dhahar iyo qaarna waxay joogaan Ceelaf Weyne iyo Darar Weyne iyo Ceerigaabo iyo marka dhammaantood waan uga mahadnaqaynaa walaalaha iyo siday ula dhaqmeen dadkaas u soo dhoweeyeen. Dadkan hadha dow oo deegaankan Puntland wax geyn ka dhacayna in loo gurmado, meel kastana waa la geyn karaa. Dadku wuu isku furan yahay, Soomaalidu waa isku dad, dad macaawino wada cidna celin mayso. Culimmada iyo dadka Ilaahay wax siiyey iyo dadka wadaadada inay wax geeyaan. Wasaaradda caafimaadkuna deg deg inay uga hawlgasho baan ka codsanaya wasiirkeeda.
Waxaa jirta dadka ganacsatada ah, iyadoo Puntland ay caan ku tahay inay dadka walaalahooda ay u gurmato, innagoo tusaalahaan ka soo qaadanayna dadkii Beledweyne oo kale, iyada halkan fariin bulshada Boosaaso iyo ganacsatada aad halkan aada u marinaysaa ma jirtaa?
Haa, waxaa weeye halkan abaartii markay dhacday oo dadku soo guuray, dowladda iyo dadka ganacsatada iyo culimmaduba waa istaageen. Beledweyne waa loo istaagay, gurmud bay fidiyeen. Wax hadda dadku ama culimmadii hadli jidhay ama ganacsatadii dadka khayrka qabay, gaar ahaan culimmadii dadka wacdi gelin jiray oo hadli jiro waa wari oran jiray, anigu waxay la aamusan yihiin ma garanayo, laakiin waxaan ka codsanayaa inay dadka wakhtigu waa adag yahay, wakhtiguna waa serious. Mar haddaan dowlad dadka kobarshaynaysa oo qaylinaysa oo federaal ha ahaato, Puntland ha ahaato, maamul goboleed ha ahaato, haddayna jirin dadku inay istaagaan culimmadii oo ka kacaan masaajidada, dadka Ilaahay wax siiyana intaysan waxooda qoorta laga qabanoo la xisaabin inay wax kala baxaan oo dadka baahan oo walaalahooda badbaadiyaan baan iyagana kana codsanaya uguna baaqaya.
Ugu dambayntii, waxaa jira dadkii soo guuray inay dad halkaa ay la degeen oo walaalahooda, halkan iyaga waxa fariin aada u marinayso ama inay dadka soo dhaweeyaan oo kale?
Waxaan ka warqabaa oo uga mahadnaqayaa 1001 jeer dadka soo guuray, dadkii ay u tageen oo ehelkooda ahaa oo walaalahooda ahaa oo ay Soomaalida wada ahaayeen, si Soomaalinima ku jiro Iyo si wanaag ku jiro iyo si dowladda maca Somaliland ay samaysay, annagoo dhan baa uga mahadnaqayna. Waana naga heli doonaan maalinta annagana ay hadday nagu timaado. Ilaahay abaarta wayna ka saaraya. Aad baan uga mahadnaqayaa, waa ku soo dhawaynayaa. Waxa weeye wiilkii geeliisa geel dhumay baa adaygii geelii wada raan aabba saanu galay ma arkaysay wiil. Waa sidaasoo aad ula sii dhawaataan dadka Somaliland ay dadka ay soo guureen, ama Puntland ha ahaadeen ama Somaliland ha ahaadeen, oo ay u yimaadeen dadkaas. Dadkaas waa walaalihiin, waa ehelkiinnii, waa gacantiinnii, waa jidinkiina, jirkiina qayb ka mid ah. Dadka inaa gurmataan, wax tardhaan, sidaad hadda usoo dhaweyseen, haafka ula qaybsataan, biyaha ula qaybsataan, weliba ayagaa marti sii ah, khayr baad ku helaysaane. Annaguna abaalkeeda wayn haynaa, waana idinka mahadnaqaynaa. Idinkuna dadkaas maanta idinkii la joogaa, ninkii maanta ninkii ku hadhay howlaysaa, dadkaas dadkii la degan yihiin ehelkooda oo ku agjabeen baa mas-uuliyaddu saaranta. Dooday qabatana waxay u qabatay niman mas-uuliyiina, xildhibaano, nabadoonno iyo niman wasiiraha. Nimankaas shalay qaabkay u hadleen dad badan baa ka xajiimooday. Waxaa weeye xildhibaanka baa ugu horreeyey, waa xildhibaan, waa mas-uul dowladda, dadkii la rabay inay hagaan oo sharcigeeda iyo nidaamkeeda sameeyaan weeye. Nina nabadoon waa nin nabadoon, Yaasiin Cabdisamad baa leeyahay, adina taqaanin kale maaha, kolle waa nin nabadoon. Waxaan ka codsan lahaa nimankaas shalay hadlay, horta idaacadda waxaan ka codsanayaa markaad dood qabanaysaan inaad xafid iyo mucaarid iyo mu'ayidba inaad dadka laysu keeno, oo aan dad gaara oo qolo taarget garaynaya la samayn, ee dadku mucaarid iyo mu'ayidba laysu keeno. Waxaan kaloo ka codsanayaa nimankaa wax badan bay ka hadleen, hadalkoodana ma soo koobi karo, laakiin waxaan ka hadlaya Cawil. Waa isnaqaan xildhibaan Cawil, aad baan isu naqaan, ilaa 35 sano isnaqaan, mucaarad baan wada ahaan jirnay, shaqaan wada qaban jirnay. Xildhibaano uu leeyahay waa la eriyey iyo hawluu ka talinayay iyo wuxuu ka shaqaynayay sababteeda asagaa lahaa. Cawil laftigiisaasaa ka dambeeyey. Waxaan Cawil ugu baaqi lahaa, waa nin mas-uula, maadaama uu 10 sano siyaasadda ku jiray oo shantii sano oo hore uu siyaasaddii dowladdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka tirsanaa oo agaasimo ka ahaa, 5 sano dambena nasiib u yeeshay inuu baarlamaanka Puntland galo. Cawil inuu dalka iyo dadka falqallada ka daayo, dhibta inuu ka daayo, inuu wax saxo, in wax inoo hagaagaan. Cawil intaasaan dhihi lahaa. Yaasiin Cabdisamad dowladda Cabdiraxmaan Faroole shantii sano mucaarad buu ku ahaa, waana qaylinayay, marna waa la xiray. Shantii sano Cabdiweli waa aamusnaa ninkaan nabadoonka ah. Cabdisamadna hadda wuxuu bilaabay isagoo nin nabadoon ah oo weliba aqoon-yahan oo maayir mar laga dhigay, laba jeer baa waxaa laga dhigay maayirka Gaalkacyood. Nabadoonna waaya, siyaasaddana waa ku jira. Marka xilligii Cabdiraxmaan waan ogaa mucaarad buu ku dhammaystay, goro waa lagu xiray, waan ka xumayn. Arrin wuxuu ku dhacday khalada. Haddana Cabdisamed in dhaweyd waa dhawaaqaya. Marka Cabdisamed oo nabadoon ah oo oday ah oo mas-uul ah oo siyaasina noo ah, dhaqanna ku jira, inuu dhibta asaguna iska daaya baan ugu baaqi lahaa. Hal kalma oo ugu dambayso aan kusoo gabagabaynayo oo yidhi dastuur baa la bedelay. Cawil yidhi dastuurkii Cabdiraxmaan xariisto dad 500 iyo 480 qof ah baa Cabdiraxmaan xilligii Faroole madaxweynaha la xareeyey 480. Doorashada maanta Puntland iyo ka dhacaysa oo kale ah, midda ka dhacaysa maaragtay Koonfur Galbeed oo kale, dad ah oo lasoo xariisto, guri lagu soo xariistay baa dastuurkaa lagu ansixiyey. Wax ka jira dastuurkaa ma jiraan. Dastuur wuxuu ku ansaxaa markuu afti dadweyne helo, marka la geeyo Garacad iyo Galdogob iyo Buuhoodle iyo Caluula iyo Baargaal iyo Qandala, inta ka dhexle markii la geeyo, afti dadweyne loo qabto. Dastuurka uu sheegayo shala uu lahaa Siciid Cabdullaahi Deni waqtigu uma ogola inuu hadduu madaxweyne isu sharaxo. Taasna dastuurkaas Cabdiraxmaan baa dad soo aruursaday caaliyadiisa oo guri ku xareeyey. Dastuurka Puntlandna waa qabyo, waana la ansixin doonaa. Cawilla waxaan dhihi lahaa sharciga keligii ma yaqaano, dadku waa la yaqaanaa iyo ku tuman. Idinkan Allah barakeeyo. Idaacadduna waa mahadsan tahay. Waraysigaygii wuxuu ugu badan yahaa maanta dadka iyagaa abaaraysan, innagoo dhanna waxaa leela ka rabaa weliba idinka idaacaddiina inaad volunteer u baxdaan, inaad meel walba u baxdaan, inaad iskoolada aadaan, inaad dadka aruursaan shilimada iyo halhalka doolar la aruuriyo, dadka inaad u kacdaan. Raxmad baa inoo da'aysa, waqtiguna waa adag yahay, Ilaahayna way ka saarayaa. Idaacaddan horaan ugu
Macamil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.